Si xal nabadeed loogu soo dabaalo xiisad beeleed ka dhacday 16-kii bisha nawaaxiga deegaanka Abaale oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Feerfeer ee waqooyiga gobolka Hiiraan, islamarkaana ah degmada uu ku yaala xaduudka kala qaybiya wadamada Soomaaliya Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxaa gaaray degmada Feerfeer mas-uuliyiin ka kala socotay maamulada Hirshabelle iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdiga ka socday dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ee gaaray degmada Feerfeer waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cadow, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo weliba maxkamadda ciidamada qalabka sida. Halka dhinaca ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wafdiga ka socdayna uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan, xildhibaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada gobolka Shabeelle iyo la taliyaha dhinaca nabadgelyada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Bedel Xiis iyo saraakiil kale. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa kulan horudhaca ka yeeshay sida ugu habboon ee xal nabadeed loo kala dhex dhigi karo labada beelood oo dirartu dhex martay, sidoo kalena looga shaqayn lahaa nabadgelyada guud ee deegaanada ku dhadhow xaduudka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama sanadihii ugu dambeeyey kusoo laalaabteen deegaanada hoostaga degmada Feerfeer dagaal beeleedyo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana u dhexeeya dad walaalaha wadadega nawaaxiga deegaanadaasi. Waxaana ay isku afgarteen mas-uuliyiinta labada dhinac in si wada jir ah la isaga kaashado ammaanka iyo sidii nabad buuxda loo kala dhex dhigi lahaa labada beelood. Kulamada oo inta badan ee saxaafaddu ay dabajoogkeed ayaa waxaa markay soo ilaadeen kadib saxaafadda uga warbixiyey kulamada iyo waxyaabihii la isku afgartay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan iyo weliba gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan. Waxaana si wada jira u sheegeen labada mas-uul inay sii socon doonaan kulamada xalraadinta iyo nabadgelyada deegaanada hoostaga degmada Feerfeer, islamarkaana baaq u diray waxgaradka labada beel oo ay ku baaqeen in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal, walaaltinimo iyo gogol nabadeed.
Waxa aan isugu nimidna muhiimaddoodu waxay ahayd colaado dad walaal ah oo deris ah oo wiil iyo abtiga ah colaad dhex martay oo ayaamo dhoweed ka dhacday deegaamo dhanka eriyadan dhankan xagga kelinka ceel meesha la ceel la hele dad lagu dilay, iyo dhankan degmada Beledweyne soona Dareerto iyo Aabaaley iyo dad lagu kala dilay. Arrimahaas in xal Waare laga gaaro ayaan halkan safaradaa labada dhinacaba aan u nimid. Safaradii shirkii qaybtiisii hore way dhacday, waxaanan si isafgaradahayn inoogu dhacday. Waxaa lagu heshiis dhammaystiran lama gaarin laba marxaladood dartood, ayaga oo weli kala dhinnaa nimanka ka yimid kelinka oo weli rag sugayey, iyo waxa aan u nimid halkan oo aan rabno inay noqdaan wax waara oo si dhab ah xal waara looga gaaro. Mar hadday noocaa tahana maalin iyo labo kuma dhammaa karayaan, waayo haddaad maqasho dib u heshiisiin micnaheedu ma aha laba qaybaday u kala baxdaa. Xabad dhacayso oo qoriga laga saarana way noqotaa oo la kala joojiyo. Hagardaamooyinkii 30kii sano soo dhacayay oo qofba qof ku istaagay oo jifaba jifa ku istaagtay oo la rabo in aaminaad laga abuuro, aaminaad in laga abuurana dib u heshiisintay qayb ka tahay. Marka arrimahaas jira awgood waxaan ka wada hadalnay in dadkaas nabad iyo lagu soo dabaalo, laga wada hadlo.
Waa kulankii koowaad ee ay galaan labada dowlad goboleed, labada gobol. Hadda waxaa socda guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeelle oo aniga ah. Ma dhicin hadda ka hor in labada guddoomiye ay isu yimaadaan, xaaladdanna ay ka wada hadlaan. Alxamdulilah, maanta waxaan u fadhinaa in xaaladdan ay gabagabowdo, wakhti badanna aan gelinno, xal waara sidii loo gaari lahaana aan u fadhino. Waxaanan rajo weyn ka qabaa inaan xal waara ka gaari karno, dadka walaalahana sidii ay u wada noolaan lahaayeen aan isugu soo dhowaa, xal aan xabad ahayn.
Inaan keeni karno ayaa muhiima. Rajo weynna waan ka qabaa qaabka wadahadalka uu noogu socdo. Muddona waan ballannay, ballantaa marka waan iskula soo noqonaynaa, wadahadalladii baa noo furmaya. Hadda waxyaalaha aan isla taataabanay way jiraan, xalkiina yacnaha wuu dhow yahay. Marka hor dhici maayo inaan xal yacnaha aan ka gaarro oo labada dhanba dariiqa ay ku wada noolaan lahaayeen aan gaarro yaan aad u qabaa.
Waa markii ugu horeysay ee degmada Feerfeer oo ah halka uu ku yaalla xuduudka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeelle ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladda nabadgelyo ee deegaanada ku dhow xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliya. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Feerfeer, waqooyiga gobolka Hiiraan.